Qaabka ii aragtiin inta badan dhalinyarada qof jawi ku jiro iska baashaalaya oo cabsan ina ahay. Yes, of course, waa cabsanahay, jawigaa ku jiraa. Waxaa cabooy waxaa la lahaa, hadda idin sheega, xataa waa Googlaa ka raadin kartiin. Fiiri, waxaa la lahaa sug, waxaa la lahaa magaceeda maxaa la lahaa? Harder haye, Harder, Mike's Harder aa la lahaa. Mike's Harder waa ka fiirin kartaa Google-ka. So afar xabaa cabe just inaan ku raaxaysto neka anaa lacagteeda kasoo baxsaday. Maahan idinka waxay ii gadeen. Soomaali waxay ii gadeen maa xasiiq iima gadin, ani hooyada iima gadin, brother. Anaa gatay, Sharma Boyaa gatay, ninka loo Sharma ka Cabdinaasir Maxamed aa gatay afar xabo niyow. Ma garatay? $50 buu ka bixiyey. Hooyadaa ma gadan kartaa $50 inuu intaa ka bixiyo? Bis xabadaa keliya shan xabaa ka gata oo min $50 neka. Hooyadaa ma gadi kartaa? Waa may, soo maahan? Just ani waxaa rabaa marka hooyada inaysan gadinbo dee. Adi au gadid, dhiladu ku dhasho wase adi xaniyaaga aa kusoo baxdid baa rabaa. Ani maxaa aha shalay adi camal ahamo neka $100,000 bishii aa samayn karaa ani, bro. Waana ku tuntaa beri ka maalin waxaa noqonaya. I don't care. Just right now intuu energygayga joogo waxaa samayn kara waa inaa qabtaa, bro. Intaa wasi kara waa inaa wasaa. Naagaa madaxa ku istaaji kara waa inaa ku istaajiyaa. Lacagta samayn kara waa inaa sameeya. Ganacsiga samayn kara, businesska waa inaa sameeyaa. Maho just maalinkaa waayeel noqdana waa inay ilmahayga ii shaqeeyaan. Peach asnaga, that's the only thing aan ku fikiraayo. Ani ma ahan ani ilmahayga oo nool oo qaangaaro ah in aan shaqeeyo, bro. So waa ka faa'iidaysan kartiin waddan micno lahaa joogtiin, ka faa'iidaysta. Haddayda ka faa'iidaysanayn mo anaa inta idinkugu faa'iidaysta ah idinka iyo hooyadiin iyo walaashiin iyo adi iyo diinta hooyadiin idin wasaa dhilada ku dhasho wase aa markaas aa ii raaxeynaysiin bas "Sharma Boy, please, mudane" ay dhehaysiin. Markaasa ku raaxaysa haddaa ka faa'iidaysan weyso waqtigaaga niyow. Ani inta Xamar kusoo laabto, ani adi iyo hooyada iyo walaasha iyo dhilada ku dhashabo waxaa ka dhigaa addoomo lacagteeda darteeda. So waa inaa wax qabsataan iyo hooyadaa, haddii kale waa lagu raaxaysanaa, aabo.
Nigga, maantana fanaan iga Soomaaliyeysan oo fanaan iga horeeya oo iga legendsan oo iga xaniyo badan, iga views badan aa maanta ka dhaadhicin karti inuu Soomaali dhalinyaradooda khaniisnimo iyo qunun ka dhaadhiceyna ma jira. Anaa uga horeeya oo Sharma ah. Anigiyaana waxaa ku leeyahay, bro, we don't need khaniis, nigga. We don't need khaniis, bro. Just try another ass kale isku day, ka aqbali karnaa laga yaabo, laakiin ba Soomaali haddaan nahay, the only thing we can accept, nigga, is khaniis, bro. Fahme? Khaniis bes aa isticmaali kara anaga. Just whatever you want, we can do for you, bro, but khaniis, nothing, bro. We can't, ma awoodno, nigga. Ma fahmi? Ma awoodno, bro, ma awoodno, bro. Kabta aa wato $500 waay. We can fuck with khaniis, bro. Dhila waa wasi karnaa, bro, but we can fuck with khaniis, bro. Ma dhicin karta anagoo Soomaali ah, bro. Never, nigga. Ciyaal Madiina haddaan nahay anaga, khaniis ma naga dhaadhicin kartid. Bisexual wax laa ma naga dhaadhicin kartid. Khaniisa wax oo qof ku dhasha ma naga dhaadhicin kartid, bro. We Somali, we have din Islam, bro. Nigga, never, nigga. Ciyaal suuq waa noqon karnaa, bro. Wax walbaa samayn karnaa, madaxa ku socon karnaa, but never nagama dhaadhicin kartid khaniis. Never, bro. Anaga ma naga dhahan anka Ilaahay aa noo ogoleen be. Ilaahaygan uuntaa wuxuu na yiri baddaas aa ujeedid waxay ku istaagsan tahay na yiri. Mataqaana badda dhan waayo fiiriya waxay ku istaagsan tahay uu yiri. No, they know it, they know it, bro. Ina u sheega xataa uma baahno. So annaga dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan noolahay maanta waa dhiman karaa ani, bro, waa la idili karaa, waa noolaan karaa. Ba hal midaa idinkaga talina: khaniisnimo, bro, the only thing aakhiriya adduun baa ugu liidatid waaye. Weligaa ha aqbalin, aabo, khaniisnimo. Wax kala aqbal, aabo, wax kala aqbal. Laakiin may maanta ani inkastoo ay fiicneen, laakiin xaqiiqa markaa ka hadlo, maanta khaniisnimo iyo majeerteennimo aqbal lahaa ani. Wallaahi oo billahi oo tala bee midi sheegaya, qabiila aqbal lahaa. Ba weligaa nin dhalinyaro Soomaaliyeed haddaad tahay, khaniisnimaha ku fikirin, bro. The only thing caawa ah meeshaa kaga hadlaya kaga fikiraa waxay tahay no khaniis, bro. Annaga ma lihin, bro. We Somali, nigga. Ma fahantay?
Adduunka dhan wuxuu nooga hadla sababta mataqaanaa? We are one, we are Islam, we are dhaqan, we are, waxaan nahay dad isku toosan, bro. Dadka dhan waxay leeyihin wuu cabsan yahay. No, war ani habeen walba cabaa, 100 jeer aa idin sheegay, waa idinka dhaadhiciyay, laakiin just cabniinkayga iyo cirkayga iyo waxaas ha ka hadlina. Just waxaa ka hadlaya adduunka aa ku noolahay, brother. Waxa iiga soo dhexbaxa idin sheegoy, aqbala. Anaa igu mashquulina. Ani haddaa cir ku jiro, haddaa joogi iyo haddaa maqanahay iyo waxaa ku mashquulina ba dhalinyarada Soomaaliyeed la hadlaya. Ani idinka soo fanaan ima iyo hooyadin wase. So ani idinka, ani idinma heesa, saaxiib. Ani Maraykana u heesaa. Saaxiib, hal mar aan idin dhahaa, waa idinka tagayaa. Waxay rabtaan iyo arka, ama cabtooy iyo arka, ama qof caadi arka, ama Sharmboy arka, waxaad doonteen arka, idinka idin taallaa. Laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay codkayga inaan laga barin maanta 1200 oo qof oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed inay daawanayso. Bro, I deserve it. Anaa ka shaqeeyey ba just inay dhegeysato. Inta xumaan ii fahmaysana ayaga u taallaa, inta hadalkay aa qaadinay ayaga u taallaa, ma garateen? Laakiin hal mid aa idin dhahaa, saaxib, qof walba horta dhalinyaro oo u maleeya Soomaaliyeed waddada ani aa ku socdo Sharma ahaan inay waddo fiican tahay, baraada qalada aaminsan tahay. Ani waddo fiican kuma socdo. Kow, bariis la eega la xariifkeyga, ma fahan? Meeshaan wax i keeno cuno leh waa, ma garata? Mana aana qaadan lahayn, saaxib. Shakhsiyadiisa nin gata ma ihi, diintiisa nin gata ma ihi, dadnimadiisa nin gata ma ihi, intaba ma ihi. Just isla hadda waxaa ahay Sharma Boy oo xanihiisa ku socdo, but xaqiiqda idiin sheegaya, boqortooyo, nin dhalinyaro ah waqtigiisa looga faa'iidaystay. Beri ka maalin waxaa noqon kartaa. Anigaba shalay misdhihin waxaa noqonaya, wax ma baranin, wax ma sameynin. Meesha ugu horeysa aan gaaray waxay ahayd form one oo secondary school, form one aan gaaray. Wixii ka dambeeyay ana xaniyadeeda isku waday, raganimadeeda isku waday. Nin dhalinyaro ha isdhiibin. Meel walba aad joogtid, bro, you something, waxbaa tahay. Marba haddaad Soomaali tahay, ama gabar ahaw, ama wiil ahaw, ama habar ahaw, ama waayeel ahaw, ama saqiir ahaw, just magaca Soomaali haddaa wadatid oo original Soomaali aad tahay, you are something. Adduunka adaa wax ka ah maanta. Waa inaa intaa ogaataa maanta. Intaasaa idinkaga tagaaya, bro. Dadka adduunka xukumayana idinka waaye, dadka ugu caqli badan idinka waaye, dadka ugu xigmad badan idinka waaye, dadka ugu hanti badan idinka waaye. Soomaali adduunka ugu sareysanayo, qof kaloo ka sareyn kara ma jiro, brother, ma garatay? Waan idin salaamani oono hooyadiina anaa wase. Bas waxaan nahay generation waxay yihiin laga qariyo bes. Intaas inaa ogaano besaa muhiima, abo. Just who we are inaa ogaano, what we are, maxaa nahay annaga, intaas bes. Generation waxay yihiin laga qariyo besaa nahay, bro, and we have to know who we are, nigga. Intaas inaa ogaano waay, bro. Ama see walaahi ahow, qurbi ku dhala ama Xamar jooge, just, bro, you have to know who you are. Intaas muhiimadda haddaa ogaatid, markaasaa ogaana micnayna ku fadhisid dhilada ku dhasha wase.
Designed for their delicate skin, it's our most absorbent.
I'm nothing. Wax ma soo baran. I'm not an akhlaaqiyan guy. I'm not responsible guy, but I'm Sharma Boy. I'm Somali. Magaca Soomaaliya wataa, bro. Ayaga wax ku ahay maanta. Wax un baa ku noqda, waxay doonaan ba ha noqdaan, xataa ma filaynin. Just ba waxa u baahnahay qof walba oo Soomaaliya, gabar iyo wiil, duq, dhalinyaro ha noqdee, inuu adduunka qiimo ku lahaado sida haddaba qiimaha ugu leenahay, saaxiib. Ma garad? Intaas bisaa rabaa ani. Ima dhehaysiin cawad waxaa idin dhahayaa, aaba Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, aaba ani alkulusta ahay, wax walba ahay, wax walbaa sameeya, laakiin never khaniisnimo, bro. Intaasaa idinkala talinaa Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta ani intii daawanayso walaalahay ah, halka shay aan kala talinaya waxay tahay: alguluusta noqo, beerka ha kugu go'o, boga qamri ha ku jajaro, niyahu dhimo aabo, laakiin khaniis ha noqon adoo Soomaali ah. Intaas le aabo bes. Dhimo, raganimo ku dhimo. Ninkaa wuu dhintay, cirkaasoo ku jiro dhintaa lagu dhaho, laakiin asoo futada laga hooseeyo dhintay. Waa xanuun awoowe.
Horta aan dhalinyarada Soomaaliyeed midaan kala hadlaa niyo, ani waxaan qabto ma ogi wax fiican iyo wax xun inay yihiin. Horta xaqiiqda marka aan kala hadlo waayo, hadda ay daawanaysiin dhalinyarada Soomaaliyeed wax duubtan, waxaan jeclaan lahaa inta badan waxyaaba qaar aan loo dirin way duubaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay duubaan hadalkaygaan hadda artaan aan ka hadlaayo, si dhalinyarada Soomaaliyeed jiilka soo kaca ay u gaaro. Annana waan jeclaan lahaa nimayo xaqiiqada marka idin kala hadlo, qofka shakhsiyan ahaan inaad kaga dayato qasab ma ahan. Ani shakhsi ahaan waa xumaan karaa, shakhsi ahaan waxaa noqon karaa qof alkulista, shakhsi ahaan waxaa noqon karaa qof khaniis ah, shakhsi ahaan waxaan noqon karaa qof xaasid ah, shakhsi ahaan waxaa noqon karaa qof wuxuu doonaba noqdo. Just ma ahan shakhsi ahaan inaa igu taageertid, just igu taageer haddii aan kaa keensado. Waa number kow. Number labo, intaasoo dhalinyar igu xiran YouTube-kayga waxaan ku xiran hadda dhalinyaro gaaraysa ugu yaraan 3 milyan, 3 milyan oo dhalinyara gaarayso. Cid walba isugu jiraan, qabiil walba isugu jiraan, wax walba isugu jiraan, fikir walba leeyihiin. Ba aniga fikradeeda inaan ka hadla marka iyo waxaa aaminsanahay dhalinyarada igu xiran qaarkood inay is aaminsaneen laga yaaba, qaarkood inay aaminsan yihiin. Ima dhehaysiin cawaa waxaa idin dhahaya aaba Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, aaba ani alkulista ahay, wax walba ahay, wax walbaa sameeya, laakiin never khaniisnimo, bro. Intaasaa idinkala talinaa Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta ani intii daawanayso walaalahay ah, halka shay aan kala talinaya waxay tahay alguluusta noqo, beerka ha ku gogo'o, boga qamri ha ku jajaro, niyahu dhimo aabo, laakiin khaniis ha noqon adoo Soomaali ah. Intaas le aabo bes, dhimo, raganimo ku dhimo. Ninkaa wuu dhintay, cirkaasoo ku jiro dhintaa lagu dhaho, laakiin asoo futada laga hooseeyo dhintay. Waa xanuun awoowe. Horta aan dhalinyarada Soomaaliyeed midaan kala hadlaa niyo, ani waxaan qabto ma ogi wax fiican iyo wax xun inay yihiin. Horta xaqiiqda marka aan kala hadlo waayo, hadda ay daawanaysiin dhalinyarada Soomaaliyeed wax duubtan, waxaan jeclaan lahaa inta badan waxyaaba qaar aan loo dirin way duubaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay duubaan hadalkaygaan hadda artaan aan ka hadlaayo, si dhalinyarada Soomaaliyeed jiilka soo kaca ay u gaaro. Annana waan jeclaan lahaa nimayo xaqiiqada marka idin kala hadlo, qofka shakhsiyan ahaan inaad kaga dayato qasab ma ahan. Ani shakhsi ahaan waa xumaan karaa, shakhsi ahaan waxaa noqon karaa qof alkulista, shakhsi ahaan waxaa noqon karaa qof khaniis ah, shakhsi ahaan waxaan noqon karaa qof xaasid ah, shakhsi ahaan waxaa noqon karaa qof wuxuu doonaba noqdo. Just ma ahan shakhsi ahaan inaa igu taageertid, just igu taageer haddii aan kaa keensado. Waa number kow. Number labo, intaasoo dhalinyar igu xiran YouTube-kayga waxaan ku xiran hadda dhalinyaro gaaraysa ugu yaraan 3 milyan, 3 milyan oo dhalinyara gaarayso. Cid walba isugu jiraan, qabiil walba isugu jiraan, wax walba isugu jiraan, fikir walba leeyihiin. Ba aniga fikradeeda inaan ka hadla marka iyo waxaa aaminsanahay dhalinyarada igu xiran qaarkood inay is aaminsaneen laga yaaba, qaarkood inay aaminsan yihiin. Ilaahay meeshu ii qorsheeyey asaa og, asaa igeysanayo, laakiin wixii saxda inaan ka hadlo oo idinka idiin sheego runta ah. Diin waxaa jirta Kristaan, diin waxaa jirta Buddhism, diin waxaa jirta Yahuud, diin waxaa jirta Carab, diin waxaa jirta khaniis, diin waxaa jirta, laakiin the only thing oo laiskugu imaaday ee dad walba isku fahmay oo wax sax loo helo, everything markii la baaro oo loo helo jawaab saxa, wax walba markii la helo reasonkooda loo helo, the only thing oo laga helo waa diinta Islaamka. Asxaabteyda, haddaa ii fahmaysi, haddii kale waayo wallahi bebishay aan irsaaqadle inta iga samahani, laakiin qofka keliya oo guuleysta adduunka oo noolaaday waa qofka diinta Islaamka aaminsan, qofka caqiidada Ilaahay aaminsan, Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam sunnadiisii, asxaabtiisa, Ilaahay wuxuu soo jiijiyay qofka aaminsan, qofkaasaa guuleysta, bro. Anigana sababtaa ku guuleysta haddaa idin sheegaa.
Dhinacan kalena waa ka qadeynaya. Haddana qof qadiyadiisa, islaamnimadiisa, diinta Islaamka intaba weligiis ka kaftama ma ahayn. Ani caawa idin sheegay, weliga idinma sheegay, ma ka kaftamay. Ani I know it everything, wax walba ha dhacaan, laakiin mar walba number one inay tahay waxa keliya oo lagu daydo oo maxaa la dhahaa, in maxaa la dhahaa, wax walba ah haddaa u baahan tahay lagu daydo, dhaqan, diin, ganacsi, wax walba, sharaf, sumcad, wax walba haddii la dhaho waa diinta Islaamka. Qofka diinta Islaamka haysto haddaa aa ku dayatid oo diinta Islaamka haysid, wax walba awoodi, bro, ma guuldaraysanaysid, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, aamin. Idinku waxaa rabtay waa cabsan yahay isdhaha, laakiin ani waa idin heesaa, waa idin baashaala, laakiin ani habeen habeen xaqiiqda idinkala hadlaa. Ani diinta Islaamka wax ka horeeyo, wax ka muhiimsan aabadee ma jiro, ma fahanti? Markii laga tago saaxiibtinimo iyo asxaabnimo iyo sheeke sheekeley iyo markii laga tago, hooyaday Allah iga qaadaa ku dhax xirfaanteeda. Ninka diinta Islaamka aaminaa oo maxaa la ku kalsoon oo mataqaanaa shakhsiyan u aaminsan inuu uu caqiido sax ah haysto, qofkaasaa guuleysta. Ani intaasaa idin leeyahay, no dhilaada idin dhashee.
Tim's Oreo Double Stuff and Original Ice Caps. The perfect way to drink in every last drop of summer.
Kayak smart filters help me find the perfect hotel.
Just codkayga maqlaysiin, just say hi, nigga. Say hi, nigga. I don't wanna hear nothing else. Say hi, nigga. Codkayga maqashaa? You don't need to see my face, bitch ass nigga. Just codkayga maqale, waxaa kaala hadlaya faham. Hooyadaa wase, maxaa kaa khaldan niyahow? Haddaa nin dhalinyaro tahay oo underground ku jira hadda soo baxaayo, codkayga maqal, hooyadaa wase. Maxaa wejigayga ku falay anim iyo wase dhilada ku dhasha wase? Just maqal codkayga, waxaa kugula talinaya qaadano. Qofkaa naxaya ma leh niyahow, qof kuu maqan ma jiro aabbo. Waalidkaana adaa u maqan, walaalkaana adaa u maqan, xaniyahaagaa ku maqan tahay, ninnimadaada ku soco. Hadal xumiya dhilada ku dhasha wase. Soo titiri jirta maaneka guryo brother, dhulkee soo xaaqi jirta ee titiri soo mari jirta maaneka. She don't need it now because wiilkeeda sarun boy ah 9,000, 5,000, 10,000, 4,000, 3,000 ee bishi qaadane maaneka. Ba hooyadaa ka waran ayadoo saas kugu soo koraysay ee still haddaa ah ay dhala khaniis oo futada dhigatid? Ka waran hooyadaasoo saas kugu soo koraysa oo silaca kuu soo marta oo dad xumo addoommo ah oo liito, dadka ugu liito ee kuu barisa, dhulka usoo tirita, haddaa khaniis u noqoto, hooyadaa ka waran aan futada dhiibata aab? Soo kama sii darno meeshaa ninka noqon laheed xaniyo leh oo laandheere laandheere ah, banaankiisa degay oo intuu naftiisa wax u qabta, haddana dalkiisa wax u qabta, dadkiisa intuu ka tagay adoo noqon karo. Bro, ana waxaa idinku kalifaa futadaada ha dhiiban. Maalinkaa futadaada dhiibatid, you are nothing, bro. Adduunka intaa sooran tahayna depression iyo silac iyo stressa ku noolaanaya, cause nin ragoo la wasaa tahay, cause Ilaahayba kuuma oominba in lagu waso. Markii lagu waso xoogaa cuqdadaa dareemay si niyad ah, because Ilaahay wuxuuse ku oomin markii lagugu sameeyo. Bro, you have to be shit, nigga. Mi fahme? So Ilaahay wuxuu ku u noolo, bro, nin raga ahaw, nin raganimo ku noqo, bro. Dad baa kugu faana, dad baa kugu tas. Soomaaliya kasoo tagtaa umaleyna qurbaha aa ku nooshay saddex boo joogto inay Soomaali yihiin. Waxaa ka badan inta qurbaha ku nool oo kugu tashanayso. Indhaha lagaa eegan waa ninkii nin rag ah kusoo baxo iyo ninkii khaniis kusoo baxo iyo ninkii gaal raac kusoo baxo iyo ninkii Muslim kusoo baxo iyo ninkii daaco kusoo baxay, Soomaali eeganayaan. Bro, if you know it, you know it. If you don't know it, you don't have to know it, nigga. But Soomaali haddaan nahay, the only Muslim adduunka haddeertaan soo haray Palestine, Soomaali, Sacuudi, Yemen. Weliba Sacuudi, we don't give a fuck. Sacuudi markii la dhaho Yemen Suudaan, Soomaali iyo Palestine, the only Muslim oo adduunka usoo haray oo dhiiga Muslim ku dhimanaya qadiyad, afartaas wadanaa ka jiro, saaxib. Haddaad taageeraysidna waa taageeri kartaa, haddaad taageerin ma taageeri kartid. Laakiin ogow meesha lagu dambeynaya aakhire inay tahay meel uu Ilaahay bes soo istaagay oo dadka xisaabinaya, keligiis amarkiisa uu shaqeynayo, bro. Ma shaqeynayo Illuminati iyo Yahuud iyo waxaas ma shaqeynaya, bro. Meel uu Ilaahay keligiis ka amro aa soo istaagaya aakhiro, ma garatay? So bro, yee ku qaadin adduunkan shantan daqiiqa, yee ku qaadin. You have to inaa aamintaa waxa u nooshahay, xaqiiqada aa u nooshahay, sababta aa u nooshahay inaa intaa ogaataa waay, si aa u raaxaysato inta adduunkaaga aakhiradaada kaaga dhiman. Brotherkeyga, I love you, waa idin jeclahay. Anigana waxaan jeclahay Sharmaarke ahaan dadka inta badan, maadaama shaqajaan ay arkaan, laakiin inaan ku noolaado Ilaahay ummadiisa jecel wuxuu ugu talagalay, meesha ugu talagalay inaan ku noolaado jeclahay, ma garata? Shit, sankaa khamri isaga shubay. Meeshaa gaargaaro imaam ka badanaaba gaargaaro afka inaa ka cabaaro sankaa oo ka qaato taliya. Bismillah. Sanka iga gasha baasanoo taliyo. Wah! Khamri san galaysaa weligay ma arkin. Sheeko gale. Ah. Waraa Liibano, sug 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 sug, qofka igu jira Liibaan aan dhihin, qofka igula jira horta waa iloobe. Yo ah, qofka igula jira meesha dhilaa dhashay aad sii hooyadiis be waa iloobe la arkaa ku jira. Yaa waay qofka meesha igula jira? Yaa waay aabo? Iga dabageeyano, sharmuutaa dhashay magaciis. War walaa wax la xiraa ma jiro walaa. See loo xiraa? Dhiladeeda dhashowse idinka dha cirkaa ku gashiin, tubaakaa cabtiin, tubaakaa saaratiin, madaxa gashiin, sigaar cabdiqaada cunti, waxaa u qarinaysid. Banaanka soo dhiga dhiyo, banaanka soo. Ani waxaa ka qarinaya male, bro. I have to, waa ii gaarta, bro, waa ii gaarta ninka. Bishiyaa sameeyaa 10,000, 20,000 oo doolar ninka adama sameysaa. Way ii gaarta ani Soomaali hortooda inaan ku raaxaysto, aan dhaho "Fuck bitch ass nigga." Ayaga macaa waalidkood inaan dhaho ay ii gaartay. Adima ku gaartay? Haddaysan ku gaarin, ha isceebeenin, hadal xumya ha igu dayanin. Ani way ii gaartay inaan Soomaali dhan fuck you aan ka maarmo. Soomaali dhan waa ka maarmaa ani caawa, all of them, 'cause yeah, nigga, waa ka maarmaa. Ayaga ma isjecleen, maxaa uga maarmi waayo? Dadaa isjecleen, maxay ii sheegayaan ani? Dadaa israbin oo aan israadsanaynin oo aan iswalaalsanaynin oo maxay ii sheegayaan? Sharmuutaa idin dhashee, Soomaali kulaa hooyadiina Soomaali u tiiniyo. Waa idinkoo edebla inaanay dhegeystaan Sharma Boy, niko Sharma Boy. Soomaali maxaa la lahaa? Soomaalinimada maanta waxaa ka qaadaysa Sharma Boynimada, bro. Inaa aaminto Sharma Boy ninka la dhaho, 'cause wuu kuu dhiman karaa, wuu ku duugi karaa, wuu kaa soo tagi karaa, wuu kuu dhiman karaa, wuu kula dagaalami karaa. Like Soomaalinima ha aamin, Sharma Boy aamin, bitch ass nigga. I'm the captain now.
Hooyadiina anaa wasee. Adoo Cumar Maxamuud weliba oo reer Xirsi ah, laadheere Ilaahay ah, yaa wax ka bedeli karo? Dhilada ida dhashana wase. No, they can't. Wax kama bedeli karaan. Waa inay dhegeystaan wiil Cumar Maxamuud oo codkiisa khasab.
Every day, you make a lot of decisions. But when it comes to laundry,
Weligii saamilid ku raaxayste 1400 oo kun oo ku jirtay meesha 1400. Waa inaad dhegeystaan wiil Cumar Maxamuud oo reer Xirsa oo laandheere Ilaahay oo banaan degay oo reer Burtinle ah, codkiisa inaad dhegeystaan oo ku raaxaysatiin. You have to nigga, oo ku khasban tahay, baryo ma ahan. 1500 meeshaa ma ka degi karto. Waa inay 1600 iyo 700 ay noqotaa ah, qabiil ahaan ay dhegeystaa Cumar Maxamuud ahaan. Pitch as nigga.
The choice is easy with